Saa nooga soo eegaysaa sidii dadku wanjada been kaa sheegaya. Haddaan been kaa sheegayno, orod soo cadday, hadda soo baadh.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xun ee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macno sidaasaan ku waayey. Bal maxaa igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayey? Alla ilaahayow, adaa caadilaya, astur yaa rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen. Waa inankayga yara miskiinka Kalmac way khiyaameen lahayd, ilaa anagu waa niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaaga labaad ilmo labaad uu kuusoo kordhinayaa. Ee waqti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isagu imikana aanu yeedhee halkay ku maqantahay kusoo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa edda, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay. Reerka dhale dibigu may soo daba hadal meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo gurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumabay haynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin, baleega in laxdigaasay maqan tahay caddaynsa inay beenanay tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga mise waxba tilmahay sidoo beenadii baa tooti lagu sheegay?
Horta anigu ma jeclin arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan, laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur malihidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meesha noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtuma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta, laakiin sicid iyada aaminaysa ma jirto. Reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad isla adkaynaysaa?
Waa tan jawaabtii. Waxaan filaya inaad wada aragteen jawaabteedii. Maanta laga bilaabo ma sii joogi doono guriga, sababtoo ah waxaad tidhahdeen markii ugu horreysay cuntaad milix ku badiseen, mar labaadkan waxaad tidhahdeen istaahil bad ka masiirsantoo uurkeedaad ka soo ridaysaa. Maantaad ugu darnaydeenoo waxaad tidhahdeen uur aanaad lahayn baad tiri waad leedahay. Ma qof baa odhanaya uur aanu lahayn waan leeyahay? Sodohdaydan baaba ugu daran, qof walba isoo horboodaysaa. Haddaba mid ma nii sheegaa, maanta igu dambaysay gurigan. Waa idin sii salaamay, maalinta idiin wacnaato.
Duniya walaal, maxaa beenta iigu sheegtay? Maad Ilaahay ka baqay?
Edda wallaahi khalad ay fahmin. Maalinka dhawatolan suuliga ka dabagalay, meesha waxa yaalay bahal nagatifa. Waxaan isidhaahday iyadaa iskale, ismaan lahayn been ka sheeg. Waxa iga ahayd un edda reerkii aanay been u sheegin. Shaki baa igaga jiro, waxaan islahaa edadaa runta ha ogaato.
Waxaa idin moodayay hablo waaweyn, laakiin maanta wax fiican iguma idin samayn. Waxaan islaa hablaha waalidka u tahay war la hubay kula imanayaan. Bal gambeertan adigu eega, sheekada waxaad ka dhigteen ku tiri kuteen. Horaan idinku sheegay arrinkaas inuu arrin weyn yahay. Waxaydan hubin amba caddaynaydu inay la timaadaan khalad bay idinku hayd.
Haddaanu Ilaahay maanta i asturi lahayn, Kalmac baan sidaa ku waayi lahaa. Naagtaa duniyana waxaan idhaahda duniyo duniyaba, maantaan ogaaday xaqiiqadeeda iyo wejigeeda dhabta iyo waxay tahay. Alla Ilaahay way asturtoo, maxaan sameeyaa? Tolowma maalinkan Kalmac waayayeyba.
Xanaan, waa maxay shandadani? Maxaad wadaa maanta?
Xanan, waa maxay shantadani? Maxaad wadaa maanta?
Heer maanta reerkiin waxay marayaan ay igu idhaahdaan uur ma lihid. Hooyada iyo naabtida iyo dumaashida waxay igu kalifay inaan dib isku soo tastigareeyon tuso tastiga.
Wax dhici karaya maaha, malaa maanta waxaa may samayne. Haddaba anaa ku qaba, reerkayga kuma qabay. Anaan imika hooyo tegay shidaanka sinaab. Qof xaamilada tahay ma socon kartid, macaatini mari. Hooyo.
Hooyo, waaba kugu soo socda, waan kuu baahnaay, ina mari. Hooyo, maanta ceeb weyn baa dhacday. Hablo yar bay horboodo, khalad weyn baan galay.
Waayo habluhu siday qof walba miska aaminaysa hooyo. Xanaanna maxaad ku nacday? Waxaana hablaa kale kuu qaban bay kuu qabataabe.
Haa wallaahi hooyo, maanta khalad weyn baan galnay, waana raaligelinaya. Habluuna wax hagaajiya mooye wax xumeyn ismay lahayn ee waxay moodayeen inay been sheegana bahal naga difay arkeen.
Hooyo macan, waxaas wax lagu hadlam yahayne. Atleast waxaad in anigii sugtaane, balse iminkana way dhacday.
Hooyo, wax walbaan hagaajinayaay, iminkana inaanta igu yidhi waan raaligelinayaay.
Hayo hooyo, anaa soo kaxinaya. In yar ka hor baan arkay xanaaqsanoo sii baxayso boorsadeeda wadatee. Anaana iminka soo kaxinaya.
Hooyo Xanaan, soo dhowo, xagan soo fadhiiso. Hooy, maanta waxaan kaa raaligelinaya wax kastood iga tabanayso iyo khalad kastaan kaa galay, waayo waxaad ila mid tahay awlaadaydoo kale. Ma raba inaan tacaddi kuu geysto, aan xaquuqdaadana ku tunto.
Hooyo, bini'aadan baa tahay, makhaldamana waa Ilaahay. Mar hadduu khilaafaadka dhexdeena yaalo soo afjarmayna, intaasaa wax loo dhigaana jirin oo aana ku nafisaya.
Baleeg miskiinada reer qalbiga wanaagsan baan dulmiyey, mid kale haddii xaa ku jir lahayd waa carari lahayd. Haye haye hooyo, iminka kabacdina wax dhib oo xaggay kaaga iman doontaa maalinta kadib ma jiri doonto.
Alxamdulilah hooyo, mar haddaan khilaafaadkii iyo isfahan waagii halkaa kusoo afjarnay.
Wuu soo afgo'ay, laakiin duniyaan ka dhaansan doonaa. Haye hooyo macaan. Nayaabeeso. Aa, abeesada laftarkeeda waad arkaysaa, waad iska ilaalin karaysaa, balse adigu waxaa tahay laboojiile caadiya.
Wadaf dheeraatay ma istidhi.
Waxaan ku haystay qofka guriga ku miskiinsan ee ugu wanaagsan, balse waxaad noqotay laba wajiiley. Maanta ayaan ogaaday waxaad gudiyo waxaad qabataba, laakiin maanta kadib ilgooniya iskee ka eegaya.
Weli waxba igama darage, laakiin si fiican baan isku baran doonaa.
Ma garanayo meeshaad igala qaaday, laakiin waxaad waddo waxaad ka hesho waxba ha iga siin aniga.
Hooyo Xanaan, balkaalay. Ii wara Xanaan hooyo, wax ma cuntay? See dareemaysaa? Madax xanuunkiisay ka tahay kalmac bay guri madaxay ka cabanaysaa.
Hooy, alxamdulilah, waan iska fiicanahay, waxaan amateed xumo ahayn. Saakana dhadhanaan bay iga haysayoo waan kacayo, gijadaan tegayo, waxaan arkay duniya waxba karinoo huruda.
Yaa malaa taa may samaynine, isugu minkan u yeedhayaa kuu soo samaysee. Naayaa Duniyooy.
Hee hooyo.
Maamaad waalan tahay, maxaad ilmaha iyo hooyadiis kugu dildilaysaa ee saaka goor hore u kici weydaad quraacda u samayn weyday?
Hooyo, xalay layma sii sheeginta, sideen ku ogaan karaa ila quraac iyo dhandhanaan iyo waxaas la doonayo? Waxbaba kama ogeyn bee.
Adigu caqligaaga, Xanaanna uur bay leedahay, Istahilna uur bay leedahay. Maanaad iga sugaysa inaan jiko galaan cunto kariyo? Maad adigu caqli lahayn istirahayn?
Haye hooyo.
Kaale kaalay Duniyo.
Hee Xanaan.
Walaal, anigu waxaan aad u jecelay shookashookada ee dalac bilaashka beed igu daro, shookashooka iga samee. Dhanaankana kusoo badi oo liindhanaanna kusoo dar oo hore igula soo dhaqso, waan gaajoonayaa.
Haye waayahay.
Alla bisinka, talo maxaa helay maalinkiisaanu dhacay ilaa iyo maanta intaa muxuu ku dhan bay xanuunaysay. Ilaahu khayr ka dhig. Imikadeer waxba isoo riixaya, talo mas-uuli baan u baahanahay. Sugbal. Alla, waxa qoyaankan dareemaya talo.
Baleeg imika anigu ilmahaygii yaraa waan waaye. Naagtaa xunee dusha madowlana uur bay leedahay. Iyadaana sabab u lahayd inaan ilmahayga yar waayo. Haddaan iminka sodohda iyo xaafadda u sheego, waxay iga dul qaadaysaa qiimihii iyo mustawaagii aan guriga ku lahaa. Markaa khayrku wuxuu ku jiraa inaan iska aamuso, nafkayga iskaga haysto, iyadana sidaa kaga hari maayo. Ee waa inaan kaadsadaa bahasha xune dilaaga.
Mudan, iminka si fiican baan kuu fahmay.
Hawsha walaa waa inaan hore usoo dhamaysaa.
Anaad igu ogtiisa.
Mustafa, iska waran qalbi?
Hay waayaan kugu soo celiyayso. Waa fiicana qalbi.
Ii waran dee, maalmahan aad baad u mashquulsan tahee. Ma kala wareegtay inankii yaraa shaqadiiyo maamulkii hawshii? Midda kale, halkay idiin maraysaa kambanigii? Bal iiga sheekee.
Maya qalbi, wallaahi asaga weli gacanta ku haya, laakiin aan inta karaankayga waan dadaalayaa.
Baleeg, ilaa xilligaasaanu waxba kala wareegin uu sidii shaqaalaha meesha u dhex fadhiyaayay. Ilmihii yaraana waa ka iga soo qubtee. Bal intaanan lii ogaan inuu ilmaha yar iga soo dhacay. Ninka waa inaan kala shaqeeya siduu ugala wareegi lahaa kambanigiiyo shaqada walaalkii. Malaha Mustafa qalbi, adigaan diyaar u ahay inaad la wareegtid kambanigiiyo mas-uuliyaddiisood shaqaysatide. Waxaan u maleeyaa inaan aniguna ku qasbaya iskabadaabada hadday saa tahay. Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Waa si wanaagsan, naagtan anaa soo fashilinaya runteeda iyo beenteeda iyo waxay wadaba.
Ala qalbi, ma halkan aad fadhidid maanta dhan? Halka saraan kaa soo eegayey.
Haa qalbi.
Allah, xataa istayl baa kula fadhida jacayle.
Haa dumaashi, iska waran?
Khayr dumashi, maanta boqoradeeda baan hadiyad u siday.
Wallaahi dhey, maxaad ii sidaa qalbi?
Maanta jacayl waxaan kuu siday hadiyad aana hadal iyo hugunba karayn.
Oo cumri, talow maxaad ii sidaa?
Allah, ninkii maanta waa maxay talow hadiyaddan uu naagta u sido? Ma wuxuu iga baraajaynayaa hadiyaddii lay keenay ee maalmahanba ku dhibcatirsanaya naagtan?
Sug jacayl, aan ku imaada, anaa ku tusinaye. Noloshaydii, maanta waxaan kuu sidaa moobilkan.
Alla qalbi, mahadsanid, maanta libaax baad igu dhufatee.
Weliba kani mool u dhaafa jacayl, waxaan kuu keenay iPhone 13 Pro Max.
Ma iPhone 13 Pro Max baad ii siday?
Haa qaali, weliba maalin dhoweed cilmi baadhis la sameeyey, shirkaddu waxay ku sheegtay iPhone 13 Pro Max-ka inuu ku fiican yahay iPhone 17 Pro Max. Ukaada weliba qalbi, hadiyad kale kuu sidaayay.
Maxaa kale ii sidaa?
Qalbi, dalacbilaashkan baan kuu sidaa. Marka waddadii soo marayay islaa yar ku arko, waan kuu soo qaaday, sababtoo waad walacsantahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay nolosha dalac bilaashka hadiyadda layskugu keenayo. Talow naagta ninkaba waxay ku tiraahdaa gaaja ay haysa.
Markaa waa kaa macaanto, anigu waan daalina, waan mermeernay, hadhow waan soorasanaa.
Hayo, waayahay.
Ilaahow, ummadda adaa wada abuuray, ishooda iga du. Duni waxaan joognaa dalac bilaashkii hadiyad layskuu keenayo.
Maxaad leedahay qalbi, baryahan faamilkan isku dhacsanahe?
Qalbi, maxaa dhacood iskugu dhacsanadeen?
Wallaahi inaan bixiyo banaankan baa layga mamnuucay.
Qalbi, inaan ku arkaan dad doonaya xalkan. Halo, halo.
Inanteer way kibirtay, qacanku hayn ma laha. Waa inaan aabaheedii Turkiga joogay u diraa, maadaamayse ka darigii dhammaystay jaamacaddii galayso, isagaa haysanaye.